Ku xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Subscribe garee oo furo gambaleelka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima. Intaa kadib, dadkan halkan isugu yimid way salaaman yihiin. Waxay isugu yimaadeenna waa la arkayaa, de wataa dadku ka hadlayaan oo nin walba ka hadlaya. Marka hore, siyaasiyiinta amba madaxda Afrikaanka caam ahaan baan uga hadlayaa. Horta siyaasiga ninka la yidhahdaa waa hogaamiye. Dadka wuxuu ku hogaamiyaa inuu dadkiisa meel u horseedo, uu ka saaro jahliga oo cilmi ugu bedelo, inuu dhakhtar iyo dawo iyo caafimaad ugu dadaalo, inuu horumariyo, dhaqaalo u sameeyo, inuu nabadgelyo u dejiyo. Afrikaanku siduu meel kastaba ha joogay, caam ahaantiisa siduu maal u urursan lahaa unba horta gebigiisuba ka shaheeya, wax kale kama jeeyo. Waxaad maqlaysaa in adduunyada markaad soo barto Afrikaan kuwa la hadlayo, hebeloo intaasoo ku dhimatayoo kacdoon baa ka dhacayoo, amba wuu baxsaday amba waa la qabtayoo, intaasoo bilyanna meel heblaayaa laga soo qaadayoo, xoolihiina waa xanibayeenoo dalkiisana wuu ka qaadaa, meel kalena wuu ku dhintaa uun. Taasi waa caam ahaan. Ta kale ee laga hadlayo, waxaa aada looga hadlayaa oo magaca lagu gubaya, carabka lagu godaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo qoyskiisa. Horta waa ayaan darro, waa nasiib darro. Madaxweyne, mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, adigoo madaxweynihii hayagiya, ummaddu faraha badane ay kugu dooratay cod aqlabiyada oy kugu aamineen naftooda iyo maalkooda, waxay kuu doorteen inay kugu seexdaan oy nabadgelyo ku seexdaan oo aad dar yeesho. Laakiin in kolba meel lagaaga boori kaaso oo kolba xaflad laguu qabto oo dad isku yimaadaan cabanaya may ahayn. Nin baa yidhi laba walba isa saarayo, laba tagoogu maanan isa saarin buu yidhi. Awrtuu reerka u raaci jiray oo reerkii baa ducaystay. Intii uu maqnaabuu hilibka faallaynaya, ilaa ninba wixii ku weyn unbaa ku weyn. Talo ma laba miskood baa laguu dhigayaa, ma laba sararood baa laguu dhigayaa, ma laba lugood baa laguu dhigayaa ayuu ku maqnaa ninkaasi. Kolkuu soo hoyday unbaa laba tagooga loo dhiibay. Wuxuu yidhi laba walba isa saarayo, laba tagoogun baanan isa saarin buuri. Dalku wuu xoroobayo, xor baa laga dhigayaa. SNM baa qabsanaysa. Raggii ahaa saraakiisheeda SNM u cadcadda ee cadaaladda laga eegayay iyo ayaa qabsan doona. Haweenka caanaha daba siday iyo dhallinyaradii ku daba dhimanaysay ka hor dhiman way ka hor dhimanayeen, iyo haweenkii caanaha daba siday ka daba mashxaradaya la baxay ee la baabay galaanka qarmajida ah ee la siiyo axmaaradu siiso badh u shubayey ayay naasaha rasaasi kaga dhici iyagoo ka madaxana. Taana meesha Somaliland umamaan dabanba waase ayaan darro way dhacday. Mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, adigoo madaxweynihii Somalilandna, taa lagaama filayn. Way se dhacdo da waa la arkay, wax la qarin karaya maaha. Kolkaasaa weliba maxaabisnimo loo qabsaday. Waxaan leeyahay taasi tii lagaa sugayey maaha. Nin baa yidhi riyaha ribaan xayr kaga tuumayey lagasa waabuudhi. Riyo badan bu ari badan buu lahaa, mid baa boorrayd oo kili weynayd, taasaad carruurta jiilaalka u qaliyo xaydhay ku deeqi uun biis odhan jiray. Jiilaalkii baa soo galay abaartoo tiibuu qalay, xaydhu awsuun baa ka soo booday, xaydhba male. Waxaan leeyahay riyaha ribaan xaydh kaga tuhmayey lagase waabuudhi. Horta adigaa lagaa filayay ninka hormuudkii ee SNM ahaa ee madaxdii ka mid ahaa maalintuu qabsado ridaasoo kale taasi xaydh lagaga tuhmayo adigaa lagaa sugayay. Intaa halkaasina waxay taagantay reer Biixi Cabdi, Muuse Biixi Cabdi, waayaan darro, waa kugu nasiib darro in sidaa lagu hadlayaa. Waxaan ku leenahay madaxweyne, adduunyadu waxba ma tarto. Reer Biixi Cabdi, Muuse Biixi Cabdi, waayaan darro, waa kugu nasiib darro in sidaa lagu hadlayaa. Waxaan ku leenahay madaxweyne, adduunyadu waxba ma tarto, adduunyadu qiimo ma laha, magaca wax tara. Waxaanu ku leenahay magaca waanu kula wadaagnaa.
Caydana waanu kula wadaagnaa. Halkaa marka laga bilaabay ilaa Xarshin buu caayayaa nin waliba. Waxba may cunin, waxba ma oga, dhul ma haysato, waa ayaandaro magacaagii baa ku yaalla, wax kalena uguma caayo. Dariiqaan marraba waa lana haystaa. Kii caynkan baa ha tihiin, kii sidan baa tihiin, waxa weeyaan waa ayaan daro. Waxaanu ku leenahay, mudan madaxweyne, dadkani waa ergo, waa dadkaagii, waa masaakiin. Ayadoo aanu ku sharifayno, magac ka tago, ka horqaad dadka aad bacadka la waray ee maalin walba ooye barooranaya ee mid kale. Ayadoo aanu ku sharifayno, magac ka tago, ka horqaad dadka aad bacadka la waray ee maalin walba ooye barooranaya ee mid kale baloorkiisii la dul dejinayo. Waxaanu ku leenahay, waxaa kuu magac roon adigoo intaad magac ka tagto ka dulqaada waxaa dhacaya ee ku saaran maanta ayaa kaaga magac roona, madaxweyne. Adigoo magac ka taga ayaa kuu roon. Rasuulka waxba lagama dhaxlin, calayhi salaatu wasalaam, anaga ku saliya, waxba lagama dhaxlin, dirham lagama dhaxlin. Dirciisii oo rahman buu dhintay, buuruhuna aanu dahab kuu noqonay lahaayeen. Aakhire waa la weydiinayaa. Rida seeyadaa baa layidhi ee rida geeska lihii ku dhufatay ilaa looga xaqaado ciid noqon lama idhaaho. Mudane madaxweyne, waxa wanaagsan, Muuse Biixi Cabdi, inaad magac ka tagto oo inta dambe inaad dabaqabatayso oo dadkanaad la insaxaarayo ee laleeyahay qoyskii madaxweynaha magac kuuma ahan. Carigsuguna dawlad ma hogaamiyo, dawladnimo ma noqoto. Adigoon dadka ku carigsanayn inaad maqasho ummadda oo wixii lagaa dalbaday inaad yeesho. Hoggaanku waa sida magacna uga tagto dadka iyo dalkaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Adoon safar iyo socdaal gelin, magaaliyo suuqna tegin, markaad sarrif doonaysaan, si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Sicirka ugu wacan Saad iyo eDahab Somaliland iyo dollar sekina gudahood idiin sahlaya sariflaha Cabdinaasir. Ka sarrifo lacagta adiga oo raacaya tilmaamahan. Haddaad dollar sarrifaysa, taabo *377*305005* xaddiga lacagta afar gees, kadibna okayda c. Waxaa kuu soo baxaya lacagta Somaliland shilin ee aad sarrifatay. Sidoo kale haddaad Somaliland shilin sarrifanayso, taabo *277*305005* xaddiga lacagta afar gees, kadibna sii okay. Haddaba ku xidhnow sariflaha Cabdinaasir Ibraahim Warsame oo kala xidhiir telefoonada shaashadda kaaga muuqda amaba kala ah Telesom 06344680007 ama Somtel oo ah 0659109455. Mar kasta iyo meel kastaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir.